Oo ah maalin weyn, xuska 63 guurada maalinta xorriyadda iyo midnimada, oo ah maalin weyn oo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, aanan ugu hambaliyeeyo guud ahaan madaxda dowladda iyo shacabka Puntland, ugu horreyn shacabka SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, oon idhaahdo sanad guuro wanaagsan, hambaliyo maalinta xorriyadda. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo oo aan ku koobo hadalkayga horumarka ay samaysay dowladda Puntland ee dowladihii kala dambeeyey midiba ay wax ku kordhisay iyo halka ay maanta marayso, oo ay tahay mid la majeerto laguna mahadiyo wixii hoggaankooda iyo madaxdooda dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen, welina ay dhiman tahay hiigsi aada u dheer, loona baahan yahay wadajir, midnimo iyo in la wada shaqeeyo, laysuna dulqaato. Intaasaan taa kaga gudbayaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan runtii jecelahay oo aniga maanta si gaar ah ii taabanaysa bulshada reer Puntland oo ugu horreeya madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland, sidii ay u garab istaageen walaalahood iyo dadka ay ehelka yihiin, ayna uga dhiidhiyeen dulmigii lagu hayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maalin hore oo maantii aan resignation ka bixinayay, hadalkii aan jeediyey, waxaan runtii ka xumahay inaanan ku xusin guddoomiyaha golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ahaa raggii hoggaan qaaday gurmadkii soo gaadhay gobolka oo ciidamadii ugu horreysayna qayb ka ahaa abaabulkeeda iyo taakulaynteeda, mar walbana guubaabo iyo taakula la garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga iyo shacabka reer Puntland ee aad matasho ee golaheedii wakiilada madaxda u tahayba. Waxaan mahad u naqayaa run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aada ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyn oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadho oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tulayeen, waxaan leeyahay gabaywaadan caalmahano waxaa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradu dhacdo oo taageeruhu iyo cumanin loo turaanahay, anigay tayda noqotahay. Waxaan leeyahay tulaan inooma dhexeeyo. Waxa aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u cil qabaan ma jirto. Wixii tamara idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegay xawaalahooda fogeysay ka mid yihiinna diyaar baanuuna, laakiin mar walba mas-uuliyaddaa waxayna faraysaa inaannu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad ku soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansanay oo taladayada qaadanay inaannu ku dagaalanno sharafteeda, inaannu u dhimanno, laakiin inamada aad halkaa keenaysaa ee hooyayin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, Waxaanu idinkula talinaynaa intii goorgoortay inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin waliba wuxuu hayo uunbuu golaha la iman doonaa, insha Allahu tacaala. Annagana waxaanu aaminsannahay waxaanu u dhimanaynaa inay tahay xaqaanu leenahay, inay tahay sharafteedii, inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii. Arrintaa iyada ah waxaad u xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaa ee ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Hadraawi baa gawga waxaa ku jirtay: haddii aanu dhufaan iyo isku sayrin dhebidii dhirtamaan jajabiyo aan qodhoosha ka carfan. Waxaan leenahay, warday adigu maanta aad baanayso adigoo dhibaatada intaa leegeystay, adigoo aan ku dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland aan hor joogay madaxdooda u ballan qaadayna, dagaalka ka socda Laascaanood uu guulaysanaya, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay, idinkama lihin, insha Allahu tacaala. Oo waxay noqon doontaa munaasabadda munaasabadeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadnaa ay noqoto magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horreysay lagu qabto xafladda xuska 1da Luuliyo magaalada Laascaanood. Waxaan aada uga xumahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh, saacadii aynu soo dhoofnay, in maamulku duqaynayey goor habeenimaha magaalada. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay jigtii u dambaysay ee rafadkay rafanaysay, dhaqsana looga gudbi doono ee wakhtigaa runtii dee ciriiriya wax badan aan oran lahaan aan uga harayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.